Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagaynaa ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee dastuurkii ku tuntay, ee markaasi gebi ahaanba xubnihii mucaaradka ahaa iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyadii ay ka kala dhaqaaqeen. Hal mar ayuu iska soo gooyey: "Waxaan diyaar u ahay inay dalkii Soomaaliya la badbaadiyo." Xilligan oo 2025 lagu jiro, doorashadii ay ka dhiman tahay bilooyin yar, maxaa kusoo beegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu codsiga intaa leeg u diro xubnaha mucaaradka? Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinta ku khasabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaaradka uu codsigaasi u dirsado, inuu Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uu maanta ka codsado inay gebi ahaanba ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka, iyo sidoo kaleeto inuu ka tanaasulo dastuurkii uu ku tuntay iyo qodobadii been abuurkaha oo uu ka tanaasulayo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, arrintan codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gogasha uu ku baaqay, xubnaha mucaaradka war ayay ka soo saareen. Jubbaland iyo Puntlandna mowqif adag ayay ka istaageen baaqaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaana kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kuugu horeysa barnaamijkan kusoo gaadho, sii share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaad aragtay u hadlayey oo gebi ahaanba lahaa loo joojin mahayo Puntland, loo joojin mahayo Jubbaland, looma joojinayo mucaarad, warkii iska badaa lahaa. Hal mar ayuu sagxadda soo taabtay, waxaana uu codsi u diray xubnihii mucaaradka ahaa iyo cid kasta oo danaynayso inay dalkii Soomaaliya la badbaadiyo. Haddaba yaa laga badbaadinaya dalka? Ma isagaa laga badbaadinayaa? Ma cid kaloo kusoo duushaa laga badbaadinayaa? Ma Maraykanka uu codsiga u diray baa intuu la xumaaday ayuu haddana maxaa ka badbaadiya leeyahay? Ilaa iyo xilligan ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah arrinta intaa leeg wax ku khasbay, ummaddii Soomaaliyeed waa ay la yaaban yihiin. Waxay leeyihin: "War Xasan Sheekh Maxamuud soo ninkii shalay loo joojin mahaya lahaa, soo ninkii markaasi lahaa doorasho qof iyo codaan qabsanayaa lahaa, maxaa ku khasbay?" Dadkii Soomaaliyeed sidaasi ayay isweydiinayaan. Haddaba ii kaalay, halkan ayaan kaaga dabageynayaa. Horta ninkan waxaa la kulmay safiirka Maraykanka iyo sidoo kale midka Ingiriiska. Shir albaabadu u xidhan yihiin ayaana halkaasi ka dhacay. Shirkan saacada ayuu qaatay sida aanu xogta ku helayno ama ayba baahiyeenba iyaga oo ay ku qoreen pages-kooda. Gebi ahaanba waxay sheegeen inuu shirkaasi ahaa shir lagu badbaadinayo Soomaaliya, lagulana talinayo inay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto arrimahan uu ku socdo ee gebi ahaanba hubanti la-aanta ku ridayo rajadii laga qabay Soomaaliya inay dib usoo noolaato. Haddaba safiiradan waa safiirada inta badan markaasi go'aamiyo waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabada. Dabcan ma dhahaya de waa safiir baa wax go'aamiye ma dhahay, laakiin talooyinka ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ayay markaasi dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin. Dabcan waana nimanka markaasi dhaqaalaha faraha badan bixiyo, marka laga reebo Imaaraadka oo wax qasayo. Dhaqaalo fara badan ayay bixiyaan waddamadaasi, hadday noqoto arrimaha dib u dhiska dalka, hadday noqoto talooyinka dowladda la siinayo. Talooyinka laftirkooda cidda ku siisa abad ku dhacda hadaarta ama abad ku mashquudide ayadaa bisaaba, maxaa la dhihi jiray, yaaba wax fiicanaba. Marka nimankan waa nimanka ugu cadcad, nimanka la baxay ee beesha caalamka ee xerada Xalane joogo. Nimankaasi ayaa la hadlay Xasan Sheekh Maxamuudna dhegta ayaa wax loogu sheegay oo waxaa lagu yidhi: "Sidan aad wax u wado waxba kuma soconayaan, doorashana kuuguma dhacayso, cid ku dooranaysa cid ku rabtana gebi ahaanba ma jirto. Talada dalka waxay ka go'daa cid kasta oo gebi ahaanba u tartamayso xilka, cidda xilka u tartamayso ee madaxda u taagan maamul goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed ayay talada ka go'daa. Waa inaad talada ku celiso. Taladan wiiftada ee warqadda socota ah iyo masaajidkan laga soo hadlayo waxba kuma soconayaan. Ee Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka laabo ayaa lagula teliyey. Arrintaasi markay dhacday oo lagula teliyey weliba inuu ku baaqo shirkaasi deg dega, ayuu wadaadkiis ka soo fadhiistay, waxaana uu yidhi: "Waxaan u yeedhayaa cid kasta oo dalkii Soomaaliya inay badbaadiso rajo kale ee dalkii Soomaaliya gebi ahaanba gacanta ayuu kasii baxayaa." Oo adaa lagu ogaasee gacanta ooga baxay, maxaa dalkii ku dhacay? Dalkan aad bixinayso eed leedahay Berbere waxaan siiyey Maraykanka, maxaa dhihi jiray, Baledogle waxaan siiyey Maraykanka, Boosaaso sidoo kale waa ugu daray, dalkii oo dhan baad qaybisay. Yaa laga badbaadin? Maadaa lagu qaban oo lagu xidhxidhi, mise Shabaab baa dadkii laga badbaadin oo ummaddii Soomaaliyeed laga badbaadin? Arrimahaasi ayuu odayga horta ku dhaqaaqay, waxaana gebi ahaanba uu codsi u diray xubnihii mucaaradka. Haddaba xubnihii way hadleen, shuruud ayayna ku xidheen imaatinka iyo ka qaybgalka shirkaasi.
Shuruudda koowaad waa in gebi ahaanba madaxweynuhu uu ka laabto qodobadii been abuurkahaa ee lagu bedelay dastuurkii ummadda ka dhexeeyey. Haddii taa la helo oo qodobadaasi la wada tuuro oo gebi ahaanba la soo celiyo buuggii hore ee dowladdu ay ku dhaqmaysay ama dastuurkii hore, waanu ka soo qaybgalaynaa shirkaasi, waana ajiibnay. Soomaali wax badbaadinayana waa midaan u taagannahay, ayay horta xubnihii mucaaradkaa warmurtoodkooda ay ku soo koobeen. Puntland iyadu waxay sheegtay haddii ay soo laabanayso dastuurkii hore iyo qodobadii lagu dhaqmeeyey ee lagu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabto, iyagu midnimada Soomaaliyeed meel la ogama boodsano. Nimankaa go-aankoodii waa uu cad yahay, horeyna meel ayaa ugu xidhan qodobkaasi. Laakiin inta ninkaasi uu fadhiyo Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu qodobada been abuurkaa ee uu soo guuriyey ee kasoo qaatay wadamada digtaytarada ay maamulaan, iyo sidoo kaleeta ninka Ismaaciil Cumar Geelaha ay gabdhahaasi siinayeen, inta qodobadaasi uu ku dhaqmayo, qodobadaasi Soomaaliya kama shaqeeyaan, Puntlandna kama shaqeeyaan, deegaanada uu Siciid Cabdulaahi Deni joogana kama shaqeeyaan gebi ahaanba. Arrintaasi markay dhacday, madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu gacmaha taagtay, uu fashilmay, uu ku dhacay dabin ay markaasi u qooleen niman gebi ahaanba aan rabin inuu ninkani soo laabto, gebi ahaanna uu ogol yahay wixii dalka lagu badbaadinaya, waa sida isagu uu sheegay. Laakiin ninkii Axmed Madoobaha isagu waaran ayaa ka taalla magaalada Muqdisho, ma imaanayo, mana dhacayso in shir ay iskaga hor yimaadaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi dabcan wax loo diri doono oo ka qaybgeli doono garan maayo, agaasimayaasha ra-iisul wasaaraha ee deegaanada kasoo jeedo ayaa markaasi Axmed Madoobe malaha ku mathali doona. Laakiin Axmed Madoobe ma tegayo magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuudna Kismaayo ma tegayo. Doorashadana sidaasi ayaa lagu kala joogayaa, waa haddii aysan dhicin in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ay ku kulmaan meel ka baxsan waddanka, halkaasi lagu heshiisiiyo, halkaasi uu ka dhaco kulankooda. Axmed Madoobena markaasi isagoo weliba isku aaminayna Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato laba diyaaradood oo ciidan ah oo hubkoodii wata sidii caadiga ahaydba. Haddii arrintaasi dhacdo, malaha shirka waa uu ka qaybgeli doonaa. Laakiin shirkan hadda markaasi la iskugu yeedhay Axmed Madoobe kama qaybgelayo, wuuna sheegay, wuuna caddeeyey, mana ka qaybgelayo. Shacabka reer Puntland ee reer Jubbalandna arrintaasi ma ogolaanayaanba. Haddii madmadoowan iyo waxa u dhexeeya madaxda gebi ahaanba bannaanka lagu xallinin, gudaha laguma xallin doono. Oo waxaan ognahay arrintu inay gaadha car iyo car, iyo weliba sidoo kaleeto in Axmed Madoobe lagu tilmaamay inuu yahay Shabaab iyo weliba sidoo kale nimanka argagixisada ee lala dagaalamayo. Arrintu mar haddii halkaasi gaadhana, dabcan ma jirto wax is-aaminaada, mana dhacayso ilaa uu madaxweyne kala imaado ma ogi in Axmed Madoobe gebi ahaanba uu Villa Soomaaliya hoos yimaado oo gebi ahaanba uu dib ugu laabto kulamadii ka dhacayay madaxtooyada qaranka. Laakiin xubnaha mucaaradka dabcan way ka qaybgeli doonaan shirkaasi, iyaguna aada uma fogo haddii guddiga doorashada ay wax hufnaana ay ka arkaan, sidoo kaleetana madaxweynuhu uu ka tanaasulo qodobadii uu kusoo daray dastuurka, ee lagu laabto buuggii hore iyo dastuurkii hore ee ummaddu ay ku dhaqmaysay heshiiska lagu ahaa. Gebi ahaanba wax kaleeto oo markaasi xubnaha mucaaradka iyagu ay u maqnaan karaan ma jirto. Siciid Cabdulaahi Denina waa laga yaabaa haddii arrimahaasi ay dhacaan oo dastuurkii hore lagu soo laabto in uu isagana yimaado magaalada ee Muqdisho. Laakiin gogasha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka horreysay gogashii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhigay magaalada Garowe, taasi oon la teginna Siciid Cabdulaahi Deni ma tegi doono magaalada Muqdisho inuu shirkaasi ka qayb galo. Laakiin waa laga yaabaa in xubno lasoo diray oo reer Puntland oo weliba iyaga laftirkooda si fiican la iskaga hubiyey inay shirkaasi ka qayb galaan, waa haddii lagu soo laabto dastuurkii hore ee lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doona, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.